Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub. Haddii aanu ku bilowno wararkeena, waxaa ka mid ah milkiilaha kooxda Manchester United, James Ratcliffe, ayaa doonaya inuu kooxda dhaqaalaha hoos u dhigo. Milkiilahani ayaa horey shaqaalo badan uga saaray kooxda, haatan wuxuu doonayaa dhaqaalaha soo gala kooxda inuu hoos u dhigo oo cunaqabatayn ku sameeyo. Haddii aan wararkeena kusii socono, waxaa ka mid ah rag waaweyn ayaa free noqonaya xagaaga markii la gaaro. Raggaas oo halkaa idinkaga muuqda ay ka mid yihiin Saalax iyo De Bruyne iyo Messi iyo Ronaldo iyo Neymar iyo Arnold iyo Van Dijk iyo Tah iyo Michel iyo De Gea. Haddana raggaas ayaa waxay noqonayaan free. Haddii aan wararkeena ku darno, waxaa ka mid ah ciyaaryahan garab kaga ciyaara kooxda Barcelona ee Lamine Yamal ayaa la filayaa inuu caawa qayb ka noqdo kulanka ay la ciyaarayaan Atletico Madrid, kadib markii tababarka uu dhaawac ku seegay. Ciyaaryahankii hore ee Neymar ayaa doonayay inuu kooxda Barcelona dib ugu ciyaaro. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu kooxda mushaarka ka dhimo, dibna uu u ciyaaro. Wararka suuqa haddii aanu ku darno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa. Ciyaaryahanka oo bedel u noqon doona ciyaaryahankeeda hore ay haystay ee Ederson, kaas oo la filayo inuu xagaaga ka tago kooxda. Haddii wararka suuqa aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay iska fasaxdo ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara ee Theo Hernandez. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa inuu kooxda isaga tago xagaaga marka suuqu furmo. Ciyaaryahanka ayaa isku dhaceen macallinkii kooxdaasi, balse waxa uu doonayaa inuu isaga tago kooxdaasi. Kooxo waaweyn ayaana isha ku haya ciyaaryahankani. Haddaba haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like, share noo tiraa. Aad iyo aad ba umahadsan tahay.